Haddaba qodobka koowaad waa qodob muhiima, waa qodob guryaheenna ka maqan, waa taqwa Allah. Qur-aankana in badan Allah subxaana wa tacaala wuxuu noogu sheegay inaan Alla ka baqno, iyo taqwada thamaarta iyo midhaha iyo natiijada iyo fawaa'idda laga helo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amri yusran, in tattaquu allaha yajcal lakum furqaanan. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, haddaad Alla ka baqdaan, aniga albaabada khayrka idiin furaya. Qodobkeenna koobaad waa taqwa Allahi. Haddaan doonayno guryo dhisan, inaan ku dhisno gurigeenna attaa attaqwa. Saasaa idinku kala jarjarayaaye. Ama qodobkeenna labaad waa attaa attaxaakum. Fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha. Labada qof ee lamaanaha ah waxay ku taxaakumayaan, yani waxay ku kala baxayaan baan ka wadaa, xaqa iyo baatilka muranka dhexdooda yaalla, khalad iyo gar iyo gardarro, waxay ku kala baxayaan inay ka dhigtaan kitaabka Ilaahay. Maxaa noo dhexeeya aniga adiga? Gardarrada yaale aniga adiga. Liqowlihi tacaala: fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi walrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri dalika khayru wa axsanu ta'wiila. Alla weyne muxuu leeyahay? Haddaad shay, haba yaraado shaygu, haddaad shay ku murantaan, isku maandhaaftaan, isku khilaaftaan, Ilaahay wuxuu leeyahay, aniga oo Alla ah oo kitaabka ah iyo sunnada nabiga u celiya. Ma ogtiin guryaheenna mushkiladaha haystaay iyo khilaafka dhex yaalla? In badan oo guryaheenna ka mid a xisaabtankeedaba inuusan oolin. War waxaanaan isku hayno aan kitaabka u bandhigno, war waxaanaan isku hayno bal sunnada Nabi Maxamed aan u bandhigno sal ly slam. War waxaan tabanaya anigu iyo xuquuqda aan leeyahay waa iga maqan tahay, bal aan kitaabka Ilaahay u bandhigno, war bal aan sunnada nabiga u bandhigno sal slam. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahay, haddaad mu'miniin tihiin, waxa dhexdiina yaalla kitaabka Qur-aanka iyo sunnada u celiya. Fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul, sharti in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Ilahay baa shardigaa ku xidhay, haddaad Alle iyo qiyaamo rumaysan tihiin, waxa dhexdiina yaalla kitaabka iyo sunnada ku kala baxa. Haddayna xisaabba noogu jirin ka waran, oo guryo badan oo guryaheenna ka mid a ayna xisaabba ugu jirin waxaa labadan qof dhexdooda yaalla inaan kitaab iyo sunno loo celin? Sidee gurigaa u noqon karaa guri degan? Sidee gurigaa u noqon karaa guri toosan? Siday labadaa qof u noqon karaan laba qof oo tootoosan, ayagoo wixii dhexdooda dhaca aan kitaab iyo sunno midna aan ugu noqonaynin? Oo qofka gardarrada Qur-aanku, yacni xukunka sharciga ah cidda uu qabto ayna qabsoomaynin. Inay kitaabka Qur-aanka iyo sunnada waxaa laguu sheegayo ayagaa xalka ku jira. Annaga cudurka iyo xanuunka aan doonayno inaan ka daawowno, daawadu Qur-aanka iyo sunnadii ku jiraan mise waxaa ku hagaya adiga, aniga, hawada? Hadday hawadu ihagayso, adiguna hawadaada ay ku hagayso, haddee kitaab iyo Qur-aan xataa hadiina loo keeno kuma dhaqmayno, qiil kalaan raadinaynaa. Laakiin goorta aan kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnada nabiga aan labadeenna ku qanacsannahay, wixii dhexdeenna yaalla aayadda Qur-aanka ah ayaan dib ugu noqonaynaa iyo xadiidka saxiixa ah ee nabiga ka ansaxay sala Allahu calayh wasalam. Idan qodobkaasna waa qodobka labaad oo ah toosnaanta guryaha. Waxaa qayb ka noqonaya waxa dhexdeenna yaalla inaanan la carcararine aan kitaabka Qur-aanka iyo sunnada u bandhigno. Qodobkeenna saddexaad, qaybna ka ah toosnaanta guriga iyo xarafka ta'da, waa taxamul mas-uuliya. Waxaa dhabarka lagaa saaray, Alle iyo rasuul ay kaa saareen. Qabiltu markaad gabadha tidhi, ta'da aada goday, qabiltu nikaaxaha wa taswiijaha.
Bi haada almahri almadkuur, waxaan ku aqbalay, waan aqbalay, guurkeedaan aqbalay, adiguna aad raadi ka noqotay gabadhiyay in ninkaa laguu guuriyo, oo tiri waxaan raalli ka ahay ninkaa hebel la yidhahda in la ii guuriyo, meherkaana la iigu guuriyo, qaraabiyo ehella la soo kiciyey, kadibna halkaa meherku ku dhacay, xaflad laga dhigay, gabdhihiina elelaaska ay ku dhufteen, mashxaraddan u jeedaa, gabdhihiina ay mashxaradda ku dhufteen, halkaana qoys iyo xidid uu ka dhashay. Daqiiqadaa laga bilaabo labadan qof mid walba mas-uuliyad buu Ilaahay dusha ka saaray. Mas-uuliyaddaasi waa culays, waa ammaano. Mas-uuliyaddaa waxay u baahan tahay gudasho. Gudasho la'aanteeda waxaa ka dhalanaya tabicaad, xisaabtan, ciqaab, janno ama naar. Yacni haddii la gudan waayo waa ciqaab. Dunida haddii lagu gudan waayo, labada xuquuqda wada gudan weyda, waa kala tag iyo burbur qoyseed iyo dayac caruureed. Haddii aakharo la gudan, dunida lagu gudan waayana, aakharo waa su'aal. Waqifuuhum innahu mas'uuluun. Istaajiya, xilka ha laga tiriye eh, waajibkii ma gudatay mise ma gudanin? Haddaba toosnaanta guryaha waxaa qayb ka ah mas-uuliyadda in la guto. Qur'aankuna Alla ku qeexay, ogaada, sunnada Nebi Maxamed baa lagu bayaaniyey sal ly salam. Culimmaduna intaa waynala dul taagan yihiin. Warniyow, xaqaasa iyo xuquuqdaasaa laguu leeyahay gudo. Gabadhay, xaqaa iyo xuquuqdaasaa laguu leeyahay gudo, oo aday dan kuu tahay, oo labadiinay dan idiin tahay, oo dan waxay u tahay waxa idinka farcamayay dan u tahay. Haddii labada qof mid ka mida mas-uuliyaddii gudan waayo ama labadoodaba ay gudan waayaan, guri inuu toosnaado ha ka sugin. Guri ma toosnaanayo, guri raaxalana meeshaa kama dhisnaanayo. Maxaa yeelay mas-uuliyaddii Alla uu labada qof saaray ayaa la wada gudan waaye ama mid baa gudan waaye. Gurigaa burbur buu ku dambayn doonaa sida aanu sheegnay. Idan hadda inaan mas-uuliyaad sharxa ma aha mawduucu, inaan canaawiin sheegaan rabaa. Mas-uuliyaadka Qur'aanka iyo sunnada lagu caddeeyey, culummaduna in badan bay noo sheegaan. Gabadhay waxaasaa lagaa rabaa, nimo waxaasaa lagaa rabaa, waxaana labadiinna oo isla socdaa laydinka wada rabaa. Qodobkaasna waa qodobka saddexaad, qeyb weynna ka ah toosnaanta guriga. Haddaad xustaa, saddex qodob baan maraynaa, say isu dhammaystirayaan fiiri. Qodobka koowaad, khaaliqii ku abuuruu kugu xidhayaa, idinkana wuu idinkala celinayaa, waa idinkala mashquulinayaa. Qodobka labaadna, kitaabkii Alle uu soo dejiyey, wixii dhexdiina dhaca ayaad ku kala baxaysaan. Marka waa wixii lagu kala bixi lahaa, heshiiskana keeni lahaa, qof walbana xaqiisa siin lahaa. Waa qodobka labaad. Midda saddexaad waa maxay? Waa saad labadiina iskugu gudan lahaydeen xuquuqda iyo wixii idinka farcamay. Taxamululmas-uuliya ayaa la yidhaahdaa. Saddexdaa qodob haddaan ka tagno, ku soo dhawaada qodobkeenna afraad. Walaalaha gadaal nooga yimid, ku soo dhawaada xalaqadan aad iyo aadka muhiimka ah ama aad iyo aadka muhiimka u ah ee la magac baxday toosinta guriga ama toosinta guryaha iyo xarafka ta'da, ta korku laba leh, oo ka soo qaadanay hadda saddex qodob. Hadafka xalaqaduna ay tahay toosinta guryaha, hagaajinta guryaha iyo dhismaha guryaha intaba. Soo casuuma walaalihiina kale, mawduucan oo kale lagama maqnaado. Mar kale inaad arkin baa laga yaabaa. Amaa qodobkeenna afraad, weli ta baan ku soconnaaye, xalaqadeennu kulli ta bay ka bilaabataaye, attaqwa, altaxaakum, taxamul mas-uuliya.
Xarafkeenna toddobaad, altakhalluqu biakhlaaqi rasuuli sala allahu alay wasalam, inaad dhaqan ka dhigataan labadiinna lamaanaha, noolalla aad ka dhigataan labadiinna lamaanaha, manhajna aad ka dhigataan labadiinna lamaanaha, waddo aad qaadaanna aad ka dhigataan labadiinna lamaanaha ah, akhlaaqdii Nebi Moxamed uu guryaha kula dhaqmi jiray. Yacni Nebi Moxamed gurigiisii calayhi asalaatu wassalaam akhlaaqdii taallay iyo dhaqankii yaallay in guryaheenna aanu ku dhisno. Bimacnaa waajibaadka ninka laga doonayo iyo akhlaaqda ninka laga doonayo inuu xaaskiisa uu kula dhaqmaayay waa inay noqoto akhlaaqdii Nebi Moxamed sal ly slam oo kutubta noogu taalla. Khayrukum khayrukum liahli, nin waxa ugu khayr badan ninka reerkiisa u fiican. U fiirso, gabadha muslimadda ah waxaa la doonayaa reerkeeda inay ka dhigto, ninkeedana kula dhaqanto akhlaaqdii hooyadeena Caaisha iyo gabdhihii kaleba ay kula dhaqmi jireen Nebi Moxamed sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, oon la soo koobi karin. Guryaheennu haddayna dayasho lahayn oo qudwo lahayn, guryaheenna cid ay ku daydaan haddaynan ku dayanin akhlaaqdii Nebi Moxamed, haddaynan ku dayan calayhi salaam, waxay ku dayanayaan dad kaley kaga dayanayaan. Qiila waqaala, waa la yidhi iyo waan maqlay bay reeruhu ku dhisnaanayaan. Manaahij bay afka u gelayaan gaadhsiinaysa dhaqan aan wanaagsanayn, natiijadeeduna burbur markaa noqonaysa. Oo akhlaaqda Nebi Maxamed laga waayey calayhi asalaatu wassalaam, naxariista Nebi Moxamed gurigiisa laga waayey calayhi asalaatu wassalaam, ilaalinta xuduudda laga waayey guriga Nabi sal ly slam, meel kale laga helayaa. Saa daraaddeed waa muhiim waxa siirada nabiga inaan wax badan aqrino, oo guryaheenna siirada nabiga laga aqriyo calayhi salaatu wasalaam, oo dhaqankii nabiga iyo xaasaskiisa ay kula dhaqmi jireen nabiga sal ly salam, nabiguna uu kula dhaqmi jiray xaasaskiisa. Akhlaaqdaa waa inaan baadi goobnaa, oo meel dheerba nagama jirtee kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada nabiga sala allahu caleyh wasalam bay noogu taallaaye, waa inaan dib ugu noqonnaa. Altakhalluqu biakhlaaqi rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Ma jiraa guri guryaheenna ka mid a oon siirada nabiga laga akhriyin? Waa buuxaan. See ku toosayaa marka? Ma jiraan guryo kamida guryo kamida guryaheenna oo aan dhaqankii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo xaasaskiisii aan laga aqoonin? Ma jiraan? Waa buuxaan. See ku toosayaan? May ma toosi karaan. Idan toosinta guryaha waxaa lafdhabar u ah qodobka afraad oo ah altakhalluqu biakhlaaqi rasuuli sal ly slam, nabiga xaasaskiisii iyo asaga akhlaaqdooda iyo dhaqankooda in dhaqan laga dhigto. Qodobkaasna waa qodobka afraad oo qeyb ka noqonaya toosinta guryaheenna qalloocu u galay. Qodobkeenna shanaad, ku toosi ama toosinta guryaheenna, xarafka ta la yidhahdo aan ku toosinaynaay waa altacriif. Isbarashadu waa wax qiimo badan. Soomaalidu waxay ku maamaadaa barasho horteed ha inicin. Haaho, waa maamaha culus oo aada u weyn, oo qof aadan aqoonin inaad go'aan ka gaadho, axkaamna aad dusha ka saarto, xumaantiisana aad bannaanka aad soo dhigtaay waa deg deg. Waxaa ka fiican qofka inaad barato. Waxaa laga yaabaa jawhar badan oo ku duugan iyo macaadin badan oo ku duugan markaad barato inay ku anfacdo. Waxaa kaloo laga yaabaa haddaad degdegto inaad farta dhexda ka qaniinto oo dhahdo, war qofkaa waan ku degdegay, qof fiican buu ahaa oo meeqaanu aragnay, tii horeba yaa dhaamay, kii horeba yaa dhaamay. Isbarashadu waa wax qiimo badan. Macnaha aan kelimadan qodobkeenna shanaad aan oga jeedna waxay tahay, laba qof oo caadi ah Oon is aqoonbaa markay tareen ku kulmaan, diyaarad ku kulmaan, ama meel maqaaxi ah ay ku kulmaan, goorta ay isjinsi gartaan oy Soomaalinimo isu gartaan tusaale ama islaamnimo isu gartaan bay iswaraystaan. Waxaa laga yaabaa waraysigaas inuu meel dheer la gaadho. Macnuu u samaynayaa calaqal intay wada joogaan way isku soo dhowaanayaan, insijaam baa ka dhexeeya, sheekadaa iskugu baxaysa. Bal waxaa laga yaabaa inay isku muyuul noqdaanoo isku aragti noqdaanoo dadka qaar baa issheeko fahmo oo isku markii la abuurayey caradooda hal meel laga soo qaaday. Qofka waxaa laga yaabaa marka dambe inuu kaaga sheeka macaanaado kuwii adig kula dhashay iyo kuwa aad dhashay intaba. Isbarashadu marka macno weyn bay keentaa. Ujeeddada qodobka shanaad waxaa weeye lamaanihiinan isqaba ee isguursaday bal isbarta. Waxaad isweydiinaysaan oo isbarashada ka mid a qof walba dabeecada ku duugan, u aasan ee u xabaalan, ay suurtagal tahay inay habeennimo soo guurayso sida abeesada, kadibna qofkii la noolaa ay qaniyo ku dhegto. Ay suurtagal tahay sida baalka jiraca la yidhaahdo inuu mataqaanaa isku dhego, qof dabeecad xun kusoo ku noqdo. Anigu kuma aqaano, khaaliqaa ku yaqaana. Qalbigaaga waxa ku jirana ma ogi, uurka baalle ma ihi. Adigaa isyaqaana, iska kay waran, iskaga kay waranoo iisheeg kumaa tahay adugu. Maxaad dhibsataayo, maxaad ka xanaaqdaayo, maxaa ku dhibo oo maxaada jeclayn? Warqad dheer ii qor, qalin iyo warqad baan haystaaye, waan qoranayaa si ay iigu caddaato saan kuula dhaqmi lahaa, waddada kuula mari lahaa, sariir u wada seexan lahayn, wax u wada cuni lahayn, u sheekaysan lahayn, wax iskugu darsan lahayn, mas-uuliyad u wada qaadi lahayn. Kuma aqaana, iskay kaybar. Qodobkan waa qodob muhiima. Guryaheenna qayb ka mida dhibkaa waa yaallaa. Markay dhacdo inaan la isbaranin, 30 sanaa la wada nool yahay, laisma yaqaan, weli laisma fahmin. 30 sanaa la wada nool yahay. Haddii la isbaran lahaa, qof walbana waxaa dhibaya ka kale u sheegi lahaa, wuxuu jecel yahayna u sheegi lahaa, uu kana qoran lahaa. Markuu qofkii wixii sameeyo, waa wixii maxaa intaa raacsan? Daawadii baa raacsan. Kaas waa xanuunkiiye. Dunida waa artay xanuun walba haddee dhakhtar baa loo sameeyaa. Waxay dhakhaatiirtu wax u bartaan inay dadka daaweeyaan. Waxaasoo farmarshiya waxaa loo furaa markii dhakhtarka daawada lagaaga soo qoro inaad ka iibsato. Kani waa cudurkii inaan dabeecad adkahay iyo waxaan ka cadhoodo iyo waxaan dhibsado iyo waxaan ka xanaaqo iyo waxaana jeclayn kuu sheegay, ii raaci haddana daawada. Lianna cudur warqad oo cudur inaan wato waa laabudda warqad kale oo daawa inay ka garab socotaa oo dha cudurkani daawadiisu waa kan. Hargabka waxan baa loo cunaa, ha soo saas maaha? Madax xanuunka waxanaa loo cunaa, soo saas ma? Hurdala-aanta kiniinka maa loo laqaa, soo saas ma? Haa, waa sidaa. Marka xanuun walba daawadiisiina waa inay la socotaa. Qodobka shanaad waa qodob aada muhiim ah. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo annagu waktiganagi waa tegey. May, wallahi ma tegin. 40 jir haddaad tihiin xataa waktigiina ma tegin weli. Hadda 40 sano isqabtaan, haddaad ugu baahi badantihiin, haddaad ugu baahi badantihiin aad si fiican isu fahantaan. Marka qodobkaana waa qodob aada daruuri ah wey. Qodobkeenna lixaad, toosinta guriga ka qayb qaadanaya, waa natiijadii ka dhalatay qodobka shanaad oo isbarashadu waxay keentay attaqaarub, isku soo dhowaansho jireed, isku soo dhowaansho dabeecad, isku soo dhowaansho wada sheekaysi. Taqaarub baa la yidhaha, isku soo dhowaanshuu keenaya. Laakiin weli dhiiggii laysuma shubin, weli lama gaarin dhiigga in lasu shubo, waa la isku soo dhowaanayaa. Waa natiijada ka dhalatay qodobka shanaad. Waxay macno ku yeelanaysaa qodobka lixaad oo ah fahamkii asaga ahaa inaan ku aqriyey oon ku fahmay, waxay keentay inaan marka kuu soo dhowaaday. Qodobkeenna toddobaad, Ee toosinta ka qayb qaadanaya guriga waa natiijadii ka dhalatay qodobka lixaad, oo isku soo dhowaanshadii waxay abuuraysaa attafaahum. Wallahi waan ku fahmay maanta, fikirkaagaan fahmay, dabeecaddaadaan fahmay, jacaylkaagaan fahmay, nacaybkaagaan fahmay, jirkaagu wuxuu diidaya baan fahmay, wejigaaga markaad aruurinaysaan fahmay, ishaarooyinkaagaan ka fahmay, calaamadahaad bixinaysaan ka fahmay, isduubduubka guriga aad gashay isduubduubtay baan ka fahmay, albaabka aad ka baxday digsiisa baan ka fahmay, albaabkaad xoog u xidhay baan ka fahmay, jeedsigaad jeedsatay baan ka fahmay. Ha, lianna waa maxay? Barasho kadib waan isku soo dhowaanay. Kadibna qodobka toddobaad waa maxay? Faham baa imaanaya, tafaahum. Ha, nabigeenna sala Allahu aleyh wasalam tusaalahaas aan soo qaado, calayhi salatu wasalaam, wuxuuhi: Caaisha, waan garan markaad ii cadhaysanta. Caaisha arrintaas ma garanayso, dareenkeeda ma garanayso. Yani nabigu inuu dareensan yahay markay hooyadeena Caaisha cadhaysan tahay ayadu ma garanayso, laakiin nabigu aqrinta uu aqriyey hooyadeena Caaisha dabeecaddeeda fahamka uu ka qaatay ayuu yidhi: Caaishoy, marka aad cadhaysan tahay waan aqaan. Maxaad ku garan, bay tii rasuulka ilah sal ly slam. Wuxuu yidhi: markaad wax diidan tahay waxaad dhahdaa laa wa rabbi Ibraahim baad dhahdaa, Nabi Ibraahim rabbigii baad ku dhaarataa. Markaad ii faraxsan tahayna laa wa rabbi Muxamed baad dhahdaa, aniga rabbigay baad ku dhaarataa. Kidaa cidda lagu dhaaranayo waa hal, waa Allah. Markaasay hooyadeen Caaisha waxay tidhi: yaa rasuul Allah, wallaahi magacaaga un baan ka hijroodaa, magacaaga un baan ka fogaadaa, ma ahane wallaahi inaana nacayb kale kugu qabin. Waxaad marka fiirisaan haddaayna aan lahaa qodobka afraad, altakhalluqu biakhlaaqi rasuul sal ly slam. Waxaad fiirisaan rasuululhudaa oo hooyadeen Caaisha intuu nafsiyaadkeeda fahmay oo gartay, cadho aan muuqanin markaa oon jirka ka muuqan, laakiin lafdiga ka muuqata oo hadalka ka muuqata, oo weliba cay iyo aflagaade iyo nacuudu billaahi aan ahayn ah oo keli ah wa rabbi Ibraahim, ayuu nabigu wuxuu ka soo dhex saaray hooyadeen Caaisha markay saas leedahay inay cadhaysan tahay, markay faraxsan tahayna inay leedahay waa rabbi Maxamed. Markaas intay rasuulka Ilaahay oo haa, laakiin magacaagu un baan ka fogaaday, wax dhibaataa ma jiro. Arrinka maxaa keenay? Attafaahum. Qofka markaad aqrido ood fahanto indhihiisa iyo ishaaraadkiisa iyo afcaashiisa ayaad wax ku qiimeynaysa, ad ku fahmaysaa. Markaasaad markiiba haddaad adu gar daran tahay markiiba aad leedahay raalli noqo, inaad xanaaqsan tahay waa arkaaye, iga raalli noqo. Qodobkaana waa qodobka lixaad. Amaa qodobkeenna toddobaad, qaybna ka ah toosinta guryaheenna oo xarfu taa ka bilowda, waa atta'aaluf. Atta'aaluf wuxuu daba socdaa qodobka shanaad iyo qodobka lixaad iyo qodobka toddobaad. Ta'aalufku marka waa markii lasdhex galo weye, naftu naftu markii ay dhex gasho weye, labada qof markay dhiigga isu shubayaan weye, waa markay gaadhaan inuusan qofna qofka kale ka maarmin. Gabadhu ay u aragto ninkan inayna ka maarmin, ninka uu u arko gabadhan inuusan ka maarmin. Nolosha labada noololood markii ay dhab isdhahaan, markaasaa waxaa la yidhaha ta'aaluf. Waa indimaaj iyo isdhexgal weeye, integration dhab ah oo labada qof isdhex galaan weeye. Waa marka ay gaadho qofkan wuxuu samaynayo inuusan kan kaleba fiirinayninba, kan wuxuu samaynayana ayna wax weyn mataqaanaa ka soo qaadaynin. Waa markay okiyaalaha ah ay qabaan qofkani wuxuu sameeyaba waa maslaxadaada, hadalkaa wuxuu ugu hadlay waa maslaxadaada, ee ficilkaa wuxuu u sameeyey waa jacayl uu ku samay uu kuu qabo, waxa wuxuu kugu diiday waa maslaxada gurigeenna. Qofku markuu okiyaalaha qaato wey, ta'aaluf baa la yidhahdaa. Laakiin maxaa ka horeeya? Qodobka shanaad atacriif, tacaaruf, qodobka lixaad taqaarub, qodobka toddobaad tafaahum, qodobka sideedaad ta'aaluf. Waa qodobada ka qayb qaadanaya ee guryaheenna toosintooda. Soo dhawaada walaalaha gadaal nooga yimid.
Xalaqa muhiima ku soo dhowaada oo la magac baxday toosinta guryaha iyo xarafka ta'da, oo aan ka soo warranay. Hadda aanu marayno qodobkii sideedaad aan soo dhammaynay. Halkaa nagala qabsada. Qof walbowna walaalaha kugu jira khadka ama laynka kugu jira soo casuun, maxaa yeelay waa mawaadiicda ama waa muxaadaraadka ama waa cashirada ee in la xaadiro mudan, qeyb weyna ka ah toosinta iyo dhismaha guryaheenna. Kulligeenna guryaheenna inay noo toosaan waan rabaa, waan rabnaa. Caruurteennaan rabnaa inay u toosaan, oo annaga laftannada waaweyn ee 60 jirada ah ayaa u baahan guryuhu inay noo toosaan. Qofku markuu yar yahay, dadku markay yaryar yihiin, hadday guri ka burburaan weli awood iyo xoog bay leeyihiin, laakiin dee 50 jiro iyo 60 jiro guryo ka burbureen ma sahlana, ogaada. Soo dhawaada. Marka qodobkeenna sagaalaad, qeybna ka ah toosinta guryaha iyo xarafka ta'da, waa qodob agteeda aada uga weyn. Attaraaxum baa la dhahaa. Waa qodobka guryo badan markii laga waayey ay burbureen, doontana ka dhaceen, tareenka ka dhaceen, khadka ay ka dhaceen, wixii meeshaa ka dhashayna ay dayacmeen. Waa naxariista wey attaraaxum. Horta ta'dan aad arkaysaan waxaan u doortay waa tafaacul, alta'aaluf, altafaahum, altaraaxum. Waxaa la yidhahda ike waa maxay? Waa wax labadii qofba ay wada samaynayaan wey. Saasaan ta'da u doortay. Yacni sida dhismaha taraaxumku iyo ta'aalufka iyo waxaanaan soo sheegay waxaa weeyaan waa tafaacul. Luqada carabiga tafaacul baa lagu dhahaa, oo tafaacul taqaatal haddaan ku dhaho labada qof way isdileen baa laga wadaa. Marka tafaahum waxaa la tafaacul waa wax labada qof ay wada samaynayaan, wax hal qof keliya maaha, waa wax labada qofa laga doonayo waxaan sheegayno dhan. Saa daraaddeed raxmaddu labada qofba waa laga rabaa, labada qof inay noqdaan laba qof oo isu naxariista. Ma fahmin welina, ma garanin, igamana dhaadhicin inaan fahmi doonana ooma malaynayo. Lamaano isa soo xushay, kelimada ilaahayna la iskugu xalaaleeyey, bini aadamka dunida ku nool markii labadooda laga reebana laba qof oo iskaga dhow ayna jirin, oo tacbiirka qur'aanka hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, libaaska iyo dharka ayuu ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Waxaadan aabbaha, waxaadan hooyada, waxaadan walaalaha jirkaaga qaybo kamida aynan arkin buu ninkan arki ama gabadhan arka ay ninka ka arkaysa. Bimacnaa labadan qof waa laba qof oo ku wada joogi kara. Markaan soo koobo kelimadana aan xishood iyo dhar huwiyo, maalintay hooyadood ay dhalaysay say ahaayeen oo kale, maalintay adiga hooyadaa ku dhalaysay saad ahayd oo kale buu sharcigu baneeyey inay iskula joogaan. Cid kale ma jirtaa oo arrintaa loo baneeyey? Laa hooyadii ku dhashay, walaa aabbihii ku dhalay, walaa walaalkii aad caloosha xataa kaad mataanka mataanaha ahaydeen ma bannaan tahay, xataa kuwaad adigu dhashay waa maya. Taa macnaheedu marka waxaana garanin, waxaana fahmin, dadka noocaas ihi hadday isu naxariisan waayaan, talow yaa isu naxariisanaya? Bal waa su'aal da'weyne. Waan qabaa in laga wada hadlo, xiwaar laga wada sameeyo, oo niqaash laga wada sameeyo. Hooyada iyo aabbaha waad ooga soo tagtay ugowa qofkan, soo ma ogid? Dad baa jira waalidkood sanawaad aan arkin, oo maxaa u diiday inay arkaan? Mathalan duruuf iyo marka laga tago waxaa weeyaan, laakiin reerkiisa iyo caruurtiisa usan maalin ka maqnaan karin. Halow, assalaamu calaykum, warsaytiin, ma fiicantiin? Hal tusaalood ku fahantaan baa hadda idiin sheegaya. Lamaanaha isjecel buu warkan ku socdaa. Lamaanaha ay dhibaatadu dhex taalla kama hadlayo.
Lamaanaha isjecel intay wada hadlaan, ma wada hadlaan carruurtiisa? Weliba carruurta galbeedka ku kortay intay waalidkood raadiyaan? Maxaad ku bariday? Meeqay ku dhahaan? Meeqay telefoon kuu soo diraan? Aabbow see tahay? Hooyey see tahay? Meeqay ku dhahaan? Laakiin lamaanahan isqaba meeqay isla hadlaan? Guriga xataa inta la joogo xidhiidh nooce abaa ka dhexeeya? Ay xidhiidh walbaa ka dhexeeya. Xidhiidh jidhka abaa ka dhexeeya, xidhiidh hadal ahoo wada tashi abaa ka dhexeeya, oo xidhiidh dhaqaalaha ka dhexeeya oon carruurta ka dhexayn intooda badan. Marka laba qof oo dunida ku nool oo iskaga dhow ma jirto. Hooye iyo aabba iskaga dhowdihiin. Xataa hooye aabba ayaga labadooda iskaga dhow. Hooye aabba fadhigaad wada fadhiisanaysaan, laakiin hooye adiga xaaskaaga qolkaad wada gelaysaan, hoosaad ka soo wada xidhanaysaan. Waxaan cid kale loo banaynin baa idinka laydiin baneeyey. Haddii labadaa qof marka ee daa'iman isla nool, ee iska warqaba, een makiinadda ahayn, een malaa'igta ahayn, ee basharka iyo bini aadamka ah, xanuunsan kara, caajisi kara, gabadh hadday tahay wallici karto, xaamilo noqon karto, caado ku dhici karto, nin hadduu yahay shaqada wax ku soo gaari karo, soo daali kara. War hadday labadani isu naxariisan waayaan, waa su-aal da'weyne. Bal Soomaalaay, bal iga qaada bal risaaladaas, bal hadalkaa iga qaada. Yaa kaloo isu naxariisan? Idan qodobkaa waa sagaalaad, waa qodob muhiim ah wey, hoosta in laga xariiqa mudan. Qalinka intaad soo qaadood qorto, hoosta ka xariiq. Ataraaxum ya mawadatan waraxma, waa ka Ilahay kitaabkiisu leh waraxma. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Naxariistu waa waxay dunidu ku socoto wey. Qodobkaa waan ku dheeraaday, laakiin muhiimadiisuu leeyahay. Tusaalooyin baan ka bixiyey lianna muhiimadiisa gooni ah ayuu leeyahay. Idan ma rabtaan toosnaanta guryaheenna iyo xarafka ta'da ayaanu ku soo jir ayaan ku guda jirnaa. Qodobka sagaalaad baan maraynaa. Amaa qodobka 10aad waa qodob qalbigayga ku xoogan wey. Taa atacliim, altacallum, lamaanuhu inay noqdaan laba arday. Ii sheega ummad guri ku nool oon aqoontooda kor u qaadaynin, aqoontooda diineed, aqoontooda dunyawi, aqoontooda thaqaafo, laba qof oon waxba aqriyeynin. Waxaad ii sheegtaan maskaxdu waxay ku kobcaysaay ma cuntaa? Maya, maskaxdu cunto kuma korto. Jidhkan baa cuntada ku cayila oo ku barara oo ku weynaada. Maskaxdu waxay ku kortaa, maskaxdu waxay ku caqliyaysataa, maskaxda fahamkeeda waxaa kordhiya waa aqoonta iyo wax akhriska wey. Aqoonta iyo wax akhriska ayay maskaxda kor ayaa maskaxda kordhiya. Kitaabka Ilaahay oo halkaa yaalla, tafaasiirtii oo halkaa taalla, kutubtii qoysaska laga qoray oo halkaa taalla, axaadiisii rasuulka oo halkaa taalla sal ly salam, haddaan marnaba intaan la soo aqriyeynin, la soo qaadaynin, cajaladihii culummadu ay duubeen oo hadda muxaadaradan ba qayb ay ka tahay, haddaadan awoodba u lahayn inaad soo qaaddo, inaad dhegaysataan labadiinna isla fadhiisataan ood isla dhegaysataan, xaqa adigu aada leedahay, xaqa asaga uu leeyahay, tafsiirka laga daarto Sheekh Faaruq iyo culummada kale inta nool Allaha ilaaliya, inta dhimata Allah naxariis. Mas'alada baa maanta na haysate eh, bal aan YouTube-ka gallo, aan Google garayno, kadibna aanu dhahno bal masalada noo raadi, kadibna isla dhegaysataan. Xalkiinu halkaasuu ku jiraa. Tacliimtu waa shay muhiima. Qur-aanka markaan ka soo qaado, guriga qur-aanka laga barta ee lagu aqriyay barakaa kusoo degta.
Guriga laga dhegaysto khayrka iyo muxaadaraadka barakaa kusoo degta. Maanta culumta luqad kastaa lagu qoraye, English, Soomaali iyo Carabi iyo dee luqaadkan kale la bartay, intii kutubta lasoo gato in labada qof arda ay noqdaan. Sadiquuni, iga rumaysta, waa tijaabo la tijaabiyey. Labada lamaanaha markay arda noqdaan, ayagoo reero korsanaya, caruuro korsanaya, Ilaahay baa isku soo dhaweynaya, qalbigooda isku soo dhawaanaya. Say u wada hadlaan bay xataa garanayaan, waa laba qofoo wax garanaya. Say u wada xiwaartamaan bay garanayaan, waayo waa laba qofoo wax ka duulaya. Siday iskugu tanaasulaan bay garanayaan, waayo waa laba qofoo wax aqriyey, laba qof oo wax isla fahamsan wey. Idinku suuraysta laba qof oo juhala ah oon waxba garanaynin goortay niqaashayaan, tolo maxay ka wada hadlayaan? Laakiin laba qof oo wax garanaysa meesha ay ka wada hadlayaan waa la yaqaanaa. Kitaab hebel bay ku taallaa, buug hebel bay ku taallaa, hebel baa sidaa yidhi, maxaa la yidhahdaa, aayad hebel baa saa lagu fasiray, brofesor hebel baa saa yidhi, doctor hebel baa saa ku fasiray, saasaan ana dhegaystay. Labada qof waxay noqonayaan laba qof oo isla jaan qaadaya oo wax isla fahmaya. Aan ku soo celinno guryaheenna aqoonta iyo waxbarashada. Aqoontuna ma dhammaato, wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Waan weynaaday lagaama yeelayo. 60 jir haddaad tahay, waxbarashada bilow. Haa, adayba carruurtii kaa koreenoo weliba fursad fiican haysta maanta. U soo noqo kitaabka Ilaahay, u soo noqo axaadiida Nabi sal ly slam, u soo noqo culumta ku anfacaysa carruurtaadu. Goortay arkaan waalidiin wax aqrinaya ayaa iyaguna wax aqrinayaan. Carruurteennu markay arkaan waalidiin waxbarasho ku mashquulsan, qudwaan u noqonaynaa. Mawduuca keligii ayaa saacado u baahan. Waxaanse ugu talagalay inaan ishaaro ka bixiyo iyo qodob qodob. Amaa qodobkeenna 11aad tilmaamaya toosnaanta guryaheenna iyo xarafka ta'da waa attashaawur. Qiimo badanaa qodobku, walow qodob walba qodobka kale aad mooddo inuu kasii qiimo badan yahay. Qodob walbana aa is leedahay waa tiirkii qoyska. Qodob walbana aad dareemayso, wallaahi kanaa ana iga maqan, kan weeye midkan anigula ahay, mushkiladda guriga iga taalla qodobkan baa ka maqan. Tashaawurku waa wadatashi, aragti isku darsasho. Laba qof oo bini aadama dani ka dhaxayso, duruufi ka dhaxayso, caruuri ka dhaxayso, mustaqbal ka dhaxeeyo, dhaqaalo ka dhaxeeyo, caafimaad iyo cudur uu ka dhaxeeyo, nabadgelye iyo amni uu ka dhaxeeyo, guri uu ka dhaxeeyo, noloshii dunida oo dhan ay ka dhaxayso, tacliim iyo waxbarasho ay ka dhaxaysaay. Labada qof hadday wada tashan waayaan, ayagoo ka duulaya qowluhu tacaala washaawirhum fi lamr, nabiga lagu sal ly slam, wa amruhum shuuraa baynahum. Nabigu Maxamed isagoo nabi calayhi salatu salaam oo loo waxyoonaya wuu saxaabada la tashanayay. Oo Uxud, dagaalkii Uxud, soo ka saxaabada la tashaday yidhi maxaan samaynaa? Dhallinyaradii aan Beder ka qayb gelin markay dheheen waa inaanu magaalada ka baxno, waa kii taladooda qaatay nabigu sala alla alay salam. Markay arkeen nabigu inuu ka yar xun yahay oo asaga taladiisa aynan ahayn oo asaga inaan Madiine laga bixin bay ahayde, ayay dheheen waan ka noqonay. Maya buu yidhi nabi, dharkii dagaalka xidhay iskaba dhiga buu yidhi. Akhlaaqda nabiga sal alla alay salam, guri xaasaskiisuu la tashan jiro. Dee Umu Salama soo kii la tashaday ee Ilaahay badbaado ooga dhigay taladeedii quruxda badnayd Xudaybiya. Zamiluuni zamiluuni markay ku tiri, uu ku yidhi hooyadeen Khadiija markay soo kacday, bal ii warran markay tidhi ee u warramay oo tala ahaana, soo tii Waraqa bin Nofal u geysay ma aha, lama xisaabi karo. Wadatashiga reerku macno weyn buu ugu fadhiyaa. Oo ma reer meel wada degan oon wada tashanaynin, go'aankana aan isla celcelinaynin, miyaad u malaysa inuu guulaysanayo? Go'aanka haddii la iskhilaafo oo marka u dambaysa go'aan qaadashadaba odayga ha la siiyo, suu reerku usii dhisnaado. Anna faa'iido kuma jirto, anna kanaan yeelaya, anna kanaan yeelaya. Dee taa ma aha, shareecadu qaab bay u samaysay. Hadda waxaan ka hadlayaa go'aan qaadasho ma aha, laakiin waa wada tashi. Ra'yigu marna xagganuu jiri karaa, marna xagganuu jiri karaa. Go'aan qaadashada ugu dambaysase jiritaanka guriga si loo ilaaliyo odaygaa la siiyey. Waxaan hadda ka hadlayaa Atashaawur waa qodob guryaheenna ka maqan, ogaada, in dib loogu soo celiyana mudan, dhismaha guryaheennana qayb weyn ka ah, isku soo dhowaanshahadana macno u sameeya, isku kalsoonina abuura, labada qof isku kalsoonaadaan. Qodobkaa waa qodob muhiim. Amaa qodobkeenna 12aad hoos tegaya toosinta guryaheenna iyo xarafka ta'da waa attanaasul. Tanaasul waa maxay? Wax badan oo nolosha guriga ka mid ah, qaybo badan inuu qof walba qof kale indhaha ka laabto. Qofku waa bashar, hadal aan habboonayn iyo ficil aan habboonayn baa ka dhici kara. Haa, tasarufaad iyo dhaqan aada ku faraxsanayn buu kan kala yeelan karaa. Haa, waanu aragno, waa sax. Haddaad marka dhahdo adigoo aabbihii ah, haddaad dhahdo adigoo hooyadii ah, saan anigu wax u rabo 100% waa inuu dhacaa, ha sugin guri inuu kuu dhisnaado. 100% saan anigu wax u rabo waa inuu u dhacaa, ha sugin inuu guri kuu dhisnaado. Maya, wax badan oo dhacaya waa inaad dhahdo macaleesh, horay oga soco, way dhici kartaa, bashar baan nahay, bashar baan nahay, way dhici kartaa. Waxaan aada oga xumahay, Allah idin barakeeya adduun iyo aakharaba, inuu 4 daqiiqa iisoo qoray, anna waxaan marayaa qodobka 12aad. Marka waxaan samaynaynaa, haddii alla yidhahdo, waa idiin kala jarayaa mawduuca biidn illahi subxaana wa tacaala. Waan idinku soo noqon isla markiiba insha Allahu tacaala, haddii alla yidhahdo uu iga damaba waa idinku soo noqon. Marka isku daya idinku inaydan fogaanin biidn illaahi subxaanahu wa tacaala, waayo teleefonkaygaa ku buuxa hal saac. Ujeeddaduna waxay tahay inaanan TikTok aana waqti badan aanan kusii qaadanin oo nala tegin, si aan mataqaanaa saacado badan, 4 saac, 5 saac, 6 saac, khatarteeday leedahay. Qofka waqtigiisu waa khasaaro badan baa geli kara. Marka in wixii la kontaroolo daraaddeed ayaan saacadda ugu buuxiyey. Marar badanna waa ila gaadhaa, mararka qaarkoodna waa ay ka yaraataa, walow daqiiqado ay marka hore ay qaadato. Marka saddexdaa daqiiqee hadda ka hadhay intaan ka gaadhaan wadayaa, kadibna inta kale isla markiiba waan idiin fadhiyaa insha Allahu tabaaraka watacaala. Haga tegina. Lebiska xataa intiisa badan iskama bedelayo, haddaan wax bedelana koofida un baan bedelaya insha Allah, say labada muxaadaro u kala socnaadaan insha Allahu tabaaraka wa tacala haddii la yidhahdo. Markaan daarana 5 daqiiqa idin sugayaa, dee horaan kasii bilaabayna insha Allah haddii la yidhahdo. Attakaaful marka waa maxay? Maya, maadaama hadal aan geliyey dhib male, halkaasaan ku joojinaynaa. Takaaful tanaasulka waan iskaga imaan doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala, asagaan kelimadeena ka bilaabaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa jala jalaaluhu inuuna xifdiyo. Asal Allah subxaana wa tacaala, ilaahuna ilaali, Ilaahay oo awlaadayada noo ilaali oo annagana ilaali oo cilmiga nagu anfac. Allah idin barakeeyo dunyan wa ukhraa, adduun iyo aakharaba Allah idin xifdiyo. Jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Saa idiin sheegay, saadu u damo waan daarayaa, ha iga tegina insha Allah. Yani waxay ka dhigan tahay qof walba adoo fadhiya markiiba soo qabso insha Allahu tabaaraka wa tacala hadda la yidhahdo. Yani waxaad hadda ku daawanaysaan dad 700 ku dhow, wax yar ka dhiman. Inta hadda muuqataan ka hadlaya, inta hoos fadhida kama hadlayo. Yani markaan saa u daaraba, qof walba markuu soo galo insha Allahu tacaala, dhamayso xalaqada, labada xalaqa dhamayso biidn illaahi subxaana wa tacaala. Ilahayna ha ku ilaaliyo, walaalaha kalena gaadhsiiya, beijkana kor noogu qaada si aanu u gaadhno meel wanaagsan, dadkeennana muxaadaraadkan oo kale ay u gaadhaan, ay culimmadu jeedinayaan, wacyigelintan oo kale ay u gaadhaan. Waa waxaan u baahannahay wey wacyigelintan oo kale, bulshadeennu aad ba ugu baahanta. Laakiin haddii cadad yar ay gaadho, waxaa ka fiican cadad weyn inay gaadho. Waxaan rajeynayaa marka TikToka intaad dib ugu noqotaan inaad kor u qaadaan insha Allah, oo ciddii aan hadda ka hor qeyb ka noqonin inay qeyb ka noqoto, waayo waa baab dacwo u furan, waa qol dacwo u furan. Allah idin barakeeyo adduun iyo aakhira. Waan idinkaga mahad celinayaa inta kor u qaada mar walba. Dad badan oo share gareeyaa jira oo share dhaha oo meelo badan gaadhsiiya, waan u mahad celinaya. Duca khaasana waa idiga dalbataan, waad igu leedihiin, idinkoo idinka dalbanin, duca khaasa yaad igu leedihiin, waayo abaal baad ii gelaysaan.
Abaal weyn baad ii gelaysaan marka aad meel fog aad gaadhsiinaysaan, abaal weyn baad ii gelaysaan. Abaalkaana nin guda waanahay. Allah idin barakeeyo. Marka gacanta wada saara kulligiin, insha Allahu tabaaraka wa tacala, haddii la yidhaahdo meel fiican hanoo gaaro. Hal daqiiqa iyo hadhe buu leeyahay inaan waktiga idinku sii maaweeliyaan rabay inahaas oon insha Allahu tacaala qolkayga aan mataqaanaa ii keenaa, qolkiina, yani qolkayga, qolkeenna, kor u qaadidda dhismaha qoyska iyo wacyigelinta bulshada, qolkeenna kulligeen inaan kor, qolkeennaga kulligeen iska wada leh. Marka qof walba kor u qaada insha Allahu tabaaraka wa taala. Hadduu dami doonaa insha Allah, uu damaba waan daari doonaa, uu damaba waan daari doonaa insha Allah. Iga fogaanina, qofna kursigaa kusii fadhi, ha ka tegin. Dhagdhag dhawo jikada soo qaado haddaad soomanayn. Maanta waa Khamiis insha Allahu tabaaraka wa tacaala, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Allah idin barakeeyo adduun iyo aakharaba. Xusuustana qodobkaan marayno waa qodobka 12aad oo atanaazul, qodobkaasaanu hadda aan marayna insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Sikino yar baa hadhay, waayo ma damin karo, la socda. Barnaamijka waa barnaamij aana damin karin ilaa asagu isdamiyo. Marka waan sugaynaa insha Allahu daqaa'iqaas, cafwan, sikinadaas insha Allah. Zam buu dhihi doonaa, waan daari doonaa insha Allah. Kadibna 5 daqiiqaan sugaynaa, kadibna waan bilaabanaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacala hadii la yidhahdo. Ay, marka hadda waa damayaa. Salaam.